Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastaad adduunka daafiis ka joogtaan. Caawa waxaan walaalkeena Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Ilaahay jannooyinkiisa jannooyin ka mida Ilaahay ku casuume. Waxaan doonaynaa inaan weydiino, dad xanuunsanaya baa jira oo bukaan jiifaad moodo niyad inay niyad jabeen. Wax jira sida ducooyinka Ilaahay uga aqbalo qofka xanuunsanaya iyo baan doonaynaa insha Allah inaanu weydiino. Sheekhna uga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadnaqaynaa. Waad mahadsantay walaal. Sida aad sheegtay, dadka maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, xanuusta ama imtixaanaadku ay ku yimaadaan, hadee jaraale shaydaanku waxyaalaha uu ku fitneeyo waxaa ka mid ah inuu qofkaasi uu quusto oo uu ka quusto dee ama naxariista Ilaahay ka quusto ama uu ka quusto inuu bogsadoba oo uu dee xanuunkaa uu ka kaco oo uu qofkaasi maaragtay isagoo bad qaba uu ka kaco. Marka insha Allahu tacaala, sidaad sheegtay, waxaan ka warrami doonaa waxyaalo fara badan oo dee arrimahaas dee goobjoogna loo ahaa ama shaahid ama sheeko, labada miduna lagu maqlay, oo dad fara badan oo saasoo kale dee imtixaanaadkaasi uu ku yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka kiciyey.
Faraj Ilaahay
dee faraj Ilaahay u furay oo cudurkii ama xanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday. Marka way fara badan yihiin. Dee qaarna goobjoog baaban u ahayn oo waxyaalahan anagu aragnay baabay ahaayeenoo dad dee maaragtay dhul jiif ahaa oo dhulka yaalay oo dee waxa weeyaan xaalad halisa ku jiray. Haddana markay Ilaahay isku xidheen subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee Cudurkii ka dulqaaday iyo dhibaatadii iyo imtixaanaadkii.
Ilaahay ka kor qaaday.
Horta qisada aanan weli ilaawin waa qisa, inkastoo aanan goobjoog ahayn oo aanan shaahid ahayn, laakiin dee qofkii dhacdadaasi ay ku dhacday ayaa ka warramay oo dee meelo fara badan gaadhsiiyey. Qofkaasi wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka la dhahda Masar. Waddanka Masar buu dhashay. Ninkaasi waxaa ku dhacay xanuun khatara, Ilaahay baan ka magan galnay, walciyaadu billah. Xanuunkaas waxaa ka mid ahaa xanuun kaga dhacay xagga beerka, beerka kaga dhacay. Nasal Allahi salaama. Marka beerkiisaa qalalay oo subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sababay dee xanuun la dhahda kansar baa kaga dhacay beerka. Deetana xanuunkaasi Ilaahay ummadda islaamka ka hayo, inagoo dhan Allah inaga hayo. Wuxuu keenay beerka inuu qalalo oo uu shaqayn waayo. Marka wuxuu joogay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda la yidhaahdo. Dhakhaatiir fara badan ayuu u tegey, meelo fara badan ayuu maray. Alxamdulilah, waxa loo sheegay xanuunkaana waxba laga qaban karin. Bale dhakhaatiirtu waxay u sheegeenba inuu muddo yaro kooban gudaheed uu ku dhiman doono. Laakiin aduu arrin mucjisaa baa dhacday. Ninkaasi wuxuu yidhi, muddadaa aan anigu xanuunsanayay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen muddo bil ah gudaheed baad ku dhimanaysa. Wuxuu yidhi muddadaa markaa cuntada inaan cunno way igu adkayd oo waxaan cunaba waan soo celinayay. Maalintii ma seexan jiray, habeenkii ma seexan jiray, markaa hurdo way kala tageen. Qofkaasi markaa waa qof nool oo haddana dee sugaya wedkii iyo geeridii dee sugayay.
Ilaa beerka wax shiido shaqeeya.
Ahaa, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi anoo sidaa markaa dee habeenkii iska soo jeeda oo kitaabka Ilaahay Qur-aanka iska akhrista oo isku mashquuliya, waxa keliya isku mashquuliya Qur-aanka uu ahaa, Qur-aanka isku mashquuliya, ayaa habeen keliya Ilaahay wuxuu waafajiyey oo horta xanuunkan ku haya caafimaadkiisa yaa haya? Dee Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Oo mad Ilaahay baridid ood Ilaahay wax weydiisatid ood Ilaahay isku xidhid jalla wacala. Marka adigu arrintaas ninkaas wuxuu yidhi Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahay baan bariyey. Ilaahay subxaana watacaala baa dee waafajinta iska lahaa, laakiin Ilaahay waan bariyey buu yidhi. Markaan Ilaahay bariyey habeenkaas ayaa horta caafimaad iigu horreysay. Habeenkii wuu seexday buu yidhi, waan seexday buu yidhi. Subaxiina gaajay qabatay. Waa ninkii wax allaale wuxuu cunaba soo Mategayey dee soo celinayay.
soo celinayay.
Mar qurun baa ninkii waxa qabatay gaajo. Markaa subaxiin buu ku yidhi islaantiisii quraacii keen. Markaa islaantiisii waxay tidhi dhakhtarku sawkii cuntada kugu yidhi iska yaree ood ku xanuunsanaysaa, subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi adigu waxayna haysaa ama teed baan hayaayo, cunto ii keen. Aabbihii baa markaa jooga meesha. Wuxuu yidhi waa ninkani waa nin socdo weeyaane, dee wixii uu rabo Sii dee waa ninkaa socodka ahay dee.
Iska dhintay.
Dee hadduu doono ha dhinta, ha, subxaan Allah, laakiin wuxuu rabo sii. Markaa quraacdii baa loo keenay, wuu iska cunay. Ninkii waxba uu ku noqon waayey. Wuxuu soo celinayay wixii dhan way istaageen. Gaajo kalaaba lagu salay muddadii, subxaan Allah, uu xanuunsanayay, gaajadii haysay oo dhan baa dib u qabatay. Ninkii amateedkii baa loo furay, cuntadii buu ka dhergay, waxbana uu ku noqon bu waayey.
Faraj baa Ilaahay u soo
Faraj baa Ilaahay u furay. Mana isooga isagu inuu caafimaaday, laakiin wuxuu ku bilaabay marka hore cunto iyo inuu cuntadiina cuno, hurdadiina uu seexdo. Ninkii dee la filayay inuu dee kasii daro oo dee jismigiisii jidhkiisa uu sii dee qof sii dhimanaya uu noqdo, ayaa mar qura wuxuu noqday qof jismigiisii uu soo kabanayo.
Oo Ilaahay bedelay.
Oo dee ha Ilaahay bedelay subxaana watacaala. Ilaahay baa qafuur raxiima. Muddadii way dhaaftay, lagu yidhi waad dhimanaysaa, way dhaaftay dhakhaatiir.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Muddadii markii ay dhaaftay, ninka wuu sii noolaa, muddo ka badan buu sii noolaa. Adugu dhakhtarro kale ayuu la xidhiidhay. Wuxuu tegey waddanka Masar buu tegey, isagoo dhakhaatiir iyo dee riboodkii berigii hore laga qoray waxyaalihii Ha, xanuunkiisu sida uu ahaa, beerku sida uu qalalay, allahuma salli cala, xanuunka ku dhacay kansarka, waxaasoo dhan baa dee magaranaysaa riboodka ku qoran iyo shaybaadhadii iyo dhiigagii iyo wixii laga qaaday.
La yidhi waad dhimanaysa.
Almuhiim, ninkii markaa Masar markii uu tegey, wuxuu uu la filayay dee nin ambulance lagu sido oo dee bareelaha lagu sido oo naftu hayso. Anoo lugeynaya baan tegey buu yidhi dhakhtarkii. Deetana ninkii dhakhtarkii baadhayey ee dee ku takhasusay arrintan, riboodkaygii loo gudbiyey ayaa ana shaybaadh iga qaaday, sawirra iga qaaday buu yidhi, oo dee wax garanaysaa si fiican ii baadhay. Haddaba waxay yeelan waayey shaybaadhkii cusbaaya aniga layga qaaday iyo riboodkii hore ee waraaqii hore uu sitay, labadaasay is yeelan waayey.
warqadii
Deetana waxaan ninkii waxa ku noqotay dhakhtarka hal lama filaan, war qofkan riboodkan markii hore laysoo gudbiyey iyo ninkan isku mid maaha.
Xaaladda uu imika
Maye, isku midba maaha, nin kale weeye ninkan. Ninkii riboodkan lahaa baan rabaa buu leeyahay. Deetana wuxuu wartay ninka riboodkan laga soo qoray ee markii horeba shaybaadhada laga soo qaaday waa aniga. Waxay yidhi, war ma soconaysa, ninkii keena. War waa aniga. Labadiiba ninkii jiq bay isku noqdeen. Almuhiim, ninkii haddana shaybaadhkii uu ku celiyey, wuxuu ogaaday oo shaybaadhkii uu soo saaray ninkan inaanu mid xanuuna qabin, caafimaadkiisuna tamaam uu yahay, beerka ku jiraana uu yahay beer ilmo yaroo 6 bilooda.
qabin,
Ilmo yaroo 6 bilooda beerkiisa ku jira, waa beer cusub oo barooya. Subxaan Allah. Deetana wuxuu yidhi, maban dhici kartaba, ninkan riboodka la isoo qoray waa nin beerkiisa xanuun ku dhacay oo kansar ku dhacay oo beerka qalalay, adigana beerka kugu jira waa ilmo yaroo 6 bilooda ayaa beerkiisa kugu jira, siday suurtagal u tahay? Macquulba maaha. Wuxuu war anu ma garanaya, anu wax iska kay bedelee, anoo xanuunsanayo baan garanaya laygu yidhi bil baad noolaanaysaa. Dee Allahu aclam, Ilaahay baa og. Mar kalea lagu celiyey, sawirro kale laga qaaday. Ninkaasi waxa weye ilmo yaroo 6 bilooda beerkiisaa ku jira. Bal halkusuu ku soo galay? Bal beerkii qalalnaa halkuu aaday? Bal kii kansarka ku dhacay xaguu aaday? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dhakhtarkii wuxuu la kaashaday dhakhaatiir kaloo Jabaan, waddanka Jabaan ayuu la kaashaday, shaybaadho kale laga qaaday. Wixii oo dhan waxay isku waafaqeen ninkaas inaanu cudurkan beer xanuunku weligiiba ku dhicinba, oo uu beerkiisu yahay beer cusub, oo aan dadka waaweyn beer ku jiray baan ahayn, ilmo yaroo cusub iminka dhashay, subxaan Allah, beerkiisoo kale ku jira. Almuhiim, ninkaasi markaa wuxuu u aaneeyey oo uu leeyahay, yani waxaan ku caafimaaday oo Ilaahay ku caafimaadsiiyey ducadii aan Ilaahay baryey, ducada habeenkaan Ilaahay baryey ayaa Ilaahay subxaana watacaala cudurkii iyo dhibaatadii hayse Ilaahay kaga dulqaaday. Ilaahay baa dee awood u leh beer qalalay inuu beer qoyan uu ka dhigo.
Caafimaadka, xanuunka caafimaadkii Ilaahay baa haye.
Caafimaadka Ilaahay baa Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waa wax mucjiso ah oo dee aan inta badan yaalaa dhicin, oo dadka qofka mu'minka ah ee dee Ilaahay rumaysan subxaana watacaala waxay u noqonaysaa yaqiin u kordha iyo iimaan u kordha, oo inuu isku xidho Ilaahay subxaana watacaala, inuu Ilaahay wax walba awoodo, in Allah calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu awoodo.
iyo cudurka beer.
Bal qofka yani innaga caqligeena insaanka markaan bani aadam aan nahay waxaan isweydiinaynaa, qofkan beerkiisa wuu qalalay, siduu ku soo galay beerkan cusub?
Subxaan Allah.
Ya in looma beerin. Waxaa jirta dee iminka xanuunada qaar waa la beeraa beerka.
Subxaan Allah.
Isagoo aan la beerin siduu ku soo galay?
Subxaan Allah.
Waa qudratullahi aljabbaar, Ilaaha jabbaarka ah Awoodiisa Taas waxaa caddaynaysa waa qiso dhaboo dhacday oo dee ninkii ay ku dhacday baaba ka sheekanayaba.
Ilaahay baa watay. Ilaahay baa watay.
Waa qiso dhaboo dhacday wey oo waaqiciya. Marka waxaa caddaynaysa inaan Ilaahay waxna caajisi gelinin, oo qofka hadduu Ilaahay isku xidho, Ilaahayna wax walba uu awoodo, xanuun kasta oo haya, cudur kasta oo haya, dhib kasta oo haya, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu qofkaa ka dulqaadi karo hadduu qofkaas Ilaahay isku xidho, Ilaahayna uu baryo. Taasaana caddaynaysa dee waxa weeyaan Dadka walaaladeena xanuunada dee iyo la ildaran ee Bukaan jiifka ama bukaan socodkana, waxaanu kula talinayna inay Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaan, xadhiggiisa qabsadaan.
La ildaran.
Ilaahay wax walba uu awoodaa. Cudurku nooc kasta uu yahay, Ilaahay daawadiisa isagaa haya.
Isagaa haya. Isagaa been maataas.
Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro cudur Ilaahay uu soo dejiyo. Hadduu Ilaahay cudurkaas soo dejiyaba, daawadiisa ayaa Ilaahay soo dejiya subxaana watacaala. Carafahu man carafahu, kii gartay baa gartay, kii garan waayena wuu garan waayey. Laakiin marka Ilaahay musiibada iyo cudurka uu keeno, waxa qasab ah inuu Ilaahay uu keenay, waa sunnooyinka Ilaahay inuu daawadeedina keenay oo arlada taallo. Laakiin qofku siduu u helayo ama dee sida uu maaragtay daawada u helayo bay ku xidhan tahay, laakiin daawo way jirtaa. Waxaynu maqalnay inagu had iyo jiraale xanuunkaasi ma laha daawo male. Cudurrada aan la daaweyn sida wax lagu odhanayo kansarka HIV oo kale iyo Allahuma salli calaa Maxamed, xitaa xanuunadan dee la dhahaan chronical disease lala noolaado, macaanka iyo dhiigkarka iyo thyroid iyo kan wadun dee, waxaasoo dhan waxay ku odhanayaan daawo baabi'isaa ma jirtee, waxa weeyaan iskala noolowo dee kiniinkaana isticmaal ahaa La saaxiibo dee la nool.
Kansarka iyo AIDS-ka iyo kuwaas had iyo jeer ku sheegaan. La saaxiib.
Laakiin innagu waxaynu caddaynaynaa oo ummadda islaamkana u sheegaynaa, xanuun kasta iyo cudur kasta oo Ilaahay uu keeno, daawadiisina way taallaa. Ilaahay baana dee tala saaranaysaa sida daawadiisa u heli lahayd. Taa waxa weeyaan waa qiso dee dhacday. Qaar kaloo fara badan way jiraan oo dee waxyaalo kaloo mucjisooyin oo fara badan oo Ilaahayna tusinayo, arlada inaga tusinayo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa nin odaygii Masriga ahaa ee wadna xanuunka ku dhacay. Odaygaa Masaariga ah isaga Reer Masar buu ahaa, waddanka Masar lada u dhashay.
Masar, reer Masar buu ahaa.
Nin maalqabeen oo Ilaahay xooleysiiyey oo dee magaranaysaa Ilaahay wax u dhiibana wuu ahaa. Ninkaasi markaa mar qura xanuun ayaa wuxuu kaga soo boday wadnaha.
Subxaan Allah.
Deetana London buu tegey, dee nin xoolala buu ahaa, ma garanaysaa. Ingiriis buu tegey, London buu tegey, dhakhaatiirtii London buu tegey. Waxaa lagu yiri qasab waxa in lagu qalo, waa qaliin, operation degdeg ah, emergency.
Emergency.
Emergency weliba ah.
Waad u baahan tahay.
Ha, weliba xaaladdu waa 50-50. 50% way ku badbaadi kartaa qaliinka, 50%na dee nasiibkaaga waad ku rawixi kartaa, waad ku dhiman kartaa. Ninkii markaa wuxuu codsaday in muddo la siiyo uu ku noqdo Masar ku noqdo oo reerkiisi iyo dadkiisi uu markaa dardaaran, waraaqa dardaaran uu soo qoro. Allahuma salli calaa Maxamed, dee deyntii lagu lahaa, waxyaalo fara badan, dee dadkiisii sii macasalaameeyey, sii sugootiyey, ila wax kasta way dhici karaan. Dhakhaatiirtu way diideen. Almuhim, hal maalin baa loo ogolaaday inuu ku tago, kusoo noqdo. Diyaaradda raac, qor waxaad qoraysid, soo noqo, diyaaradda kala raac. Jawaanada dee kaniinana waa loo sii buuxiyey.
Iyo dawooyinkoodii
Ha, waxa oo loo sii buuxiyey, waxaa yidhi intaa diyaaraddaad saaran tahay dee adigu ma garanayno.
Isticmaal.
Isticmaal.
Mid shan mid ka cun, mid laba ka
Subxaan Allah, ninkii aduu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi markii aan madaarka ka soo degay, aan soo socday, ay jidka waxaan ku arkay buu yidhi islaan waayeela oo gabadha maaragtay da' ah oo hoos taagan.
Markaa mutlubiiba.
Nin- May, gabadh weyn bay ahayd, da' bay ahayd. Marka waxay hoos taagan tahay nin hilible ah oo hilibka jarjaraya, hilibka iibinaya, kiilo kiilo baa loo iibiyaa moogtahay, kiilooga marba qofka iibinaya.
Intinan maaha silca.
Ha. Marka allahuma salli calaa Maxamed, gabadhaas marka waxay guranaysaa waxyaalaha hadhaaga ah, hilibka hadhaaga ah.
Wax yar laga jaray tuuraan.
Qanjirka yare laga soo tuuro.
Ay tuuraan.
Ay tuuraan ee dee aan dadku cunin, ma garanaysaa.
Waa lagu garanayaa.
Waxaasay urursantaa oo bac bay ku guraysaa.
Subxaan Allah.
Waxaas iyadu intaas Adduunyadeedu waa intaa.
Ay doonaysaa ku noolaato. Laa ilaaha illa Allah.
Marka islaantaa markuu soo maray, islaantii uu arkay, uu ka naxay. Ilaahay baa dee waxaan waafajinta iskale moogtay. Islaantii markuu arkay, uu ka naxay. Deetana islaantii wuxuu ninkii hiliblaha uga qaaday muddo sanad ah kiilo
ay qaadanaysa.
Ma garan karo, Kiilo in iyo 2 kiilo ma kala garanayo oo hiliba ayuu maalin walba ku yidhi ka qaado muddo sanada, lacagtiina wuu qadimay.
Everything maalin walba.
Marka islaantii way u ducaysay. Subxaan Allah, waa waxyaalaha farxadda keena moogta ducada, sadaqada dee degdeg aanu qofku filanayn ee aanu islahayn dee waxa weeyaan sadaqadaas oo kale helaysaa.
Baa meel kuu samaysa.
Haa, waa waxyaalaha qofka ma maqashay, waa lagaga riday, wuu kaga riday moogta. Deetana way ducaysay islaantaasi inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa u furo, faraj khayr qaba u furo, duco, yacni subxaan Allah, caafimaad Ilaahay uu siiyo. Ninkii tacbaanka ahaa ee ku talagalay inuu berridii ama dhiman doono ama noolaan doono, ya nolol iyo geeri ma kala dhex joogaa ahaa, mar quraa waxa kusoo degay
Nasri Ilaahay.
Nasrigii Ilaahay. Horta wuxuu helay degenaansho, xasilooni, sakiina. War adduunkan yaa maamula? Allah.
Allah.
Allah baa maamula.
Jalla jalaaluhu.
Dhimashada iyo geeriduna waa loo sameeyey, qof kasta wuu dhimanaya. Yani qofki waxa kusoo degay Deganaanshiyo xasiloon oo haddaad dhinto maan qof islaam ahayn, Ilaahay baad hortegaysa, Ilaahay Raxmaan Raxiimkaa baad hortegaysa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yacni qofku waxa kusoo degay deganaansho. Had iyo jeer qofku marka aanu deganaanshahaas aanu haysanin, cabsi badan.
Tol markaa miyuu dhimanaya?
Ha, yani may intaanu dee horta deganaansho kusoo degay. Geeridiisa ama noloshiisa ka hor qofkii wuu degayba oo deganaanshiyo xasilooni buu helay. Gurigiisii buu aaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Inan yaroo uu dhalay ayaa albaabka ka furtay. Inantii yareyd bal aduu wax ku yidhi mooyaane, waxay ku tidhi: "Aabba, waad daawooday."
Oo Ilaahay baa ku caafiyey.
Aabbo, Ha, may sidii hore ma tiidba ila ninkii deganaansho helay ma garaysa? Farxad baa ka muuqata, happy buu yahay. Yani subxaan Allah, shidan aba shidan ma maqashay ama ha baxdo ama ha joogto, yani qofka laakiin deganaansho helay waana arrinta ugu muhiimsan ee qofka mu'minka ah la rabo inuu raadiyo, deganaanshaha iyo xasiloonidu. Dabeetana inantii waxa ku tihi: "Aabba, waa daawowday." Suudigan sidii horeba ma tiid. Almuhim, ninkii horta noqoy. London buu aaday. Dhakhtarkii markii uu aaday, waa tan ka hor intaan qofka operationka iyo qalliinka lagu samayn waa la sii Ha, check baa oo dhiiggiisa
Checking baa la sii geliyey. Dhiigiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax ka dhacsan iyo ka Waa run.
waxaasoo dhan baa lasii eegaa. Ninkii aduu dhakhtarkii markii la geeyey la baadhay, kaalayo arag, xidid xidhanba ma jiro, wadnihiisu waa top siduu u shaqaynayo, dhammaan xididadiisu dhan way fadhiyaan, wax xinjira oo xinjiro waa ku jiraa dhiiggiisa ma jiro. Dhiiggiisu waa toos, si wanaagsan buu shaqaynaya. Ninkii markaa nimankii dhakhaatiirta ahaa ee shaybaarka sameynayay way yaabeen oo way ku celiyeen oo ku celiyeen oo dhakhaatiirtii cisbitaalka joogto dhan baa la isugu yeedhay. War bal ninkan reportkiisii aynu maalintii dhaweed haynay ee wadnihiisa intaasoo meelood ay xidhnaayeen oo hal meeloo keliya dhiiggu ka soconayay, yaa furay?
Ilaahay.
Iyaguma Ilaahay ba ku garanaya, waa kufaare.
Waa gaala. Waa gaala, garan maya.
Iyagu waa gaalo, may garanayn.
Maya.
Markaa waxay dhaheen: "War ninkii muddadii yareedaad naga maqnayd maxaad soo cuntay? Maxaad isticmaashay?"
Hadda waa sadaqadii yaraad u baxsaday baa Ilaahay ku bedelay.
Maxaad soo cuntay? Maxaad soo cuntay oo aad aanu dadkan cusbitaalka yimaadee wadna xanuun aanu siinay, khayr Allah ku siiye.
Maxaad doonatay?
Maxaad doonatay? Qalliinka maha ka maarmaan. Waxaad soo isticmaal. War anu waxba ma soo isticmaalo, waxna ma cunin. Xididadan iyo wadnahana Ilaahay baa ku shaqale. Dee Ilaahii samaystaa furay.
Haye. Dee Ilaahay ma garanaya, ma garanaya.
Iyagii baa xitaa waxay ku noqotay wax dee mucjisa, miracle, mucjisay bay ku noqotay, wax la yaab leh. Markaa ninkii wuxuu yidhi: "Nafteeda waxaan ku yidhi taajartu maca Allah, Ilaahay baan dee ganacsi Ilaahay baan ganacsi la sameeyey.
Oo wuxuu Ilaahay xaggiisa u baxsaday.
Waxaanan u aaneeyey," buu yidhi, ama sababta aan ka dhigay islaantii yarayda aan ka farxiyey ee ii ducaysay ayaan u malaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iyada awgeed Ilaahay ugu daaweeyey.
Miskiintii yareyd. Farxiyey furay.
Halkaa markaa waxaynu qisadaa kalena aynu ka qaadanaynaa, walaalow, kow horta Ilaahay baa daawada haya. Shalay kii bukaanka ka dhigay ee xididadiisii iska shaqayn jiray, ila qofku ma kantaroolo xididadiisa, iska socon jiray, Ilaahay iska wadi jiray, dee Ilaahay baa xididkan xidhay. Isagu qofku intuu marna furaya dee.
Dee ilaa isagaala marna xidhay marna
Ilaahay baa marna fura marna xidha dee. Qofku intuu isagu wadnihiisa gala dee xidid ma xidho dee, saa uma cadaadiyo.
Waa run.
Ilaahay baa ku shaqale. Dee kii xidhay baa furay. Bis waba intaa kii xidhay Ayaa furay.
baa furay.
Subxaan Allah.
Ilaahay
Waa qudratullahi aljabbaar, awoodda Ilaahay inuu wax kasta awood uu leeyahay hortaas waa caddaynaysa.
Hadda Waana qof uu ka farxiyey, Ilaahay dartii uga farxiyey.
Sababtana waa waxyaalaha muhiimka ah, asbaabta qofku la yimaado, inuu qofka asbaabta la yimaado.
Shiqila Soomaalida waxay tirahdaa marka wax lagu dhiib wax kala garataa.
Waa cayka.
Waa maamaa Soomaaliya magaca lagu dhiib.
Waa cayka wey. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqa." Qofkiina buka waxaad ku daaweysaan sadaqo. Markaa sadaqada iminka uu qofku kaga nixiyo oo kale, subxaan Allah, uu kaga farxiyey aan filanaynin, waxa weeyaan waa qofkaas uu ku duceeyay, waa wax aad u qaalisan, aad u qaaliya oo dee wax loo dhigaani jirin.
Waa usoo taagnaa, wax badan baan usoo taagnaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka dadka walaaladeena ah muxsiniinta ah iyo dadka yani subxaan Allah dee xanuunada waa hayaan, dhibta waxa lagaga baxaa Ilaahay ood isku xidho iyo Cibaadadaas sadaqada waa cibaadado, cibaadada dee Ilaahay ee sadaqaadka waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn lagaga baxo, hadday cudur tahay iyo hadday mushkilad kale tahay iyo haddii ay dee waxyaala kadeeda nolosha biniaadamka qofka ka hor iman karaa way badan yihiin ayay ka mid tahay.
iyo wax darsato.
Dadka walaaladeena ku dhiirigelinaynaa iyagana inay Ilaahay isku xidhaan oo aanay weligood quusanin.
Oo aanay meel kale aadin.
Meel kale aanay aadin. Had iyo jeer walaal waxaa jirta dhibta ugu badan innagana haysta waxa weeye qofka markay mushkilada ku timaado baahida koowaad Kama dhigo inuu Ilaahay u baahan yahay.
Sheekh, de Qur'aan ma xasuusanayaan iyo xagga Ilaahay ma xasuusanayaan. Sagaal dawooyin bay soo qaadanayaanoo wuxuu odhanaya kii hore kusoo ladnaan waayo. Nin aan saaxiibanay imika wuxuu sitay sagaal jawaab, sagaal boqol bistay. Ilaahay khayr ha siiye.
Salaamaad yaa.
Alla Ilaahay dhibtaa ka dulqaaday.
Ilaahay ha ka dulqaaday sidii wax islaama.
Isagii
Isagii wax islaamee bukaba Ilaahay ha ka dulqaaday. Laakiin had iyo jeer ale innaga Soomaali markay nahay ama dadka bani aadamka oo dhan, marka hore waxay intee halka Ilaahay iskaga xidhi lahaayeen oo meesha koowaad ee tiirka koowaad ee Ilaahay cuskan lahaayeen.
Wallahi waa Marka u dambaysa soo quustaan, bal Qur'aan aan ku eegno.
Wakaa ama cilaajka hala geeyo, hala geeyo dee.
Hadda waa marka sagaal dhakhtar soo maray, soo waasho.
La yidhaahdo dhakhtarkii waa ka soo quustay bani aadamkii, markaasaa la yidhahdaa cilaajka geeye. Waxayna ahayd in Ilaahay lagu bilaabo Wax kasta Ilaahay lagu bilaabo Iyo kitaabka Qur'aanka.
Isku xidho. iyo kitaabka Qur'aanka. Markaa lagala quusto, dhakhtar lala geeyo, ma naqaane, ma naqaane.
Asbaabtii dee aad la timaad, laakiin marka hore waxa first ah oo ugu horeeya inaad Ilaahay subxaana watacaala aad isku xidhidoo dee kitaabka Ilaahay, Qur'aanka ee Ilaahay uu dee shifadiisiiba hordhigay.
Waa run.
Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka Ilaahay shifuu soo dejiyey, daawo. Marka inaad yaqiinsanaatid, aaminsanaatid, rumaysnaatid, ictiraafsan tahay, iskula akhridid, waxa weeyaan markaasaa shifadu Ilaahay kuusoo dejinaya subxaana watacaala. Waxa kaloo jira kuwo kalena waa kusii dari karnaa insha Allahu tacaala. Waayo waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha dadka iimaankooda sare u qaadaan oo yaqiintooda sare u qaadi karaa.
oo ay ka faa'iidaan
Qofkuna markuu arko tusaalooyin fara badan, wuxuu naftiisa weydiinayaa dee addoonkaa Ilaahayba ducada uu ka aqbalay ama addoonka Ilaahay uu shaafiyey, ba addoon Ilaahay baa tahay ama addoomad Ilaahay baa tahay. Waayo maxaa adiga Ilaahay dee waxba wax kaloo idin dhexeeya ma jiraane, adiga Ilaahay haddaa xidhiir wanaagsan samaysaan adba waa laga aqbali karaa. Marka tusaalooyinka ayaanu u badinaynaa sida Qur-aankuba tusaalooyin fara badan buu dee soo qaataa marar fara badan.
Waa run.
Wadrib lahum mathalan, tusaale u soo qaad, tusaale u soo qaad buu Ilaahay Qur-aanka ku dhaaf. Waayo tusaale kale aynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Tusaalaha kale aynu soo qaadanaya waxa weeye nin isaguna cuuryaan ah. Waa cuuryaan. Ninkaa cuuryaanka ah wuxuu ahaa Ilaahay hadda maalqabeen buu ahaayo, xoolo badan Ilaahay baa adduun u dhiibay.
Ilaahay baa adduun u dhiibay.
Adduunkii haday jaraan qof meel buu ka imtixaamiyey. Waxa dad u fiirsata bani aadamka, nin baa waxaa jirta Ilaahay xoolo iyo maal siiyey, haddana wuxuu ka yara imtixaamin yahay ama caafimaadka ama xagga ubadka.
Waa run. ama xagga
Aduu marba meel buu ka imtixaamin yahay. Mid kale aad arkaysaa Ilaahay ubad fara badan fara badan u dhiibay, haddana subxaan Allah xayraana.
Ilaahay tusaynin.
Dee ahaayo nolosha adduunyadu cidhiidhi ay cidhiidhi ku noqoto.
Noqoto.
Isna xaggan ka imtixaamiyey. Marka adduunyadu waa xataa ka meel qabeenka lacagta haysta meel buu ka imtixaamiyey.
Waa run.
Subxaan Allah. Marka ninkaas nin maalqabeena buu ahaa, Ilaahay xooluhu dhiibay, laakiin Ilaahay muxuu ka imtixaamay? Curyaan buu noqday, ninkii uu kici kari waayey.
Nacuudu billah.
Dhakhaatiir fara badan buu tegey. Markii dambe uu dhakhtarkii uu tegey, xataa heer buu wuxuu gaadhay sida horta Sheekh lana Maxamed Xasan baa qisada ka warramaya oo Masri, xafidahullah. Sheekhaasi wuxuu yidhi ninkaasi diyaarad keligii baa diyaarad kaxaysanaya. London buu tegey, madaarka Heathrow buu ka tegey, halkaasuu maray, dhakhaatiirtii buu isu tegey. Waxaa la yidhi cagahaagan iyo lugahaagan maraysaa adee rajo male.
Looma hayo.
Looma hayo dawo. Meelahaas maxangulaha go'ay ma garan karayno, ma neerfaha ma
Way jirtaa Sheekh Xangulaha sababay.
Haa, aduu wuxuu la yidhi curyaan baad ku laasanaysaan iyo wheelchairkaas iyo ma garanaysa, Allahumma salli calaa Maxamed, gaadhigaa yare, gaadhi gacankaa yare, wheelchairka maaragtay.
nolosha Ilaahay bay ugu dhow yihiin.
Subxaan Allah, gaadhi curyaankaaga iskaga soconayo, anagu daawo kuuma hayno ayay ku dhaheen. Ninkii isagoo niyad jabsan buu soo noqday. Subxaan Allah, waxa dhacday gurigiisii buu iska yimi, TV buu daaray. TV-ga markuu daaray wuxuu geeyey TV malaa Maka ay ku qoran tahay, oo wuxuu daawaday xaramka, masaajidka xaramka iyo dadkiiyo saa u dawaafaya ayuu arkay iyo dadkan cimraysan.
Magaal ba?
Waa muslim, waana muslima dee, laakiin wuxuu arkay dee xaramkii iyo masaajidkii Ilaahay iyo beytkii Ilaahay buu daawaday.
Nimcada bartaa taa Ilaahay.
Aduu TV-gu ka daawaday dadka muxrimiinta ee dee marya cadcadsita ee Ilaahay baryaaya iyo beytkii Ilaahay ayuu arkay. Deetana wuxuu isweydiiyey, wuxuu warkaadha beytkii gurigani waa maxay? Markaas wuxuu yidhi waa gurigii Ilaahay. Oo guriga Ilaahay haddaad tagta ka waran, Ilaahay marti u noqotoba ood Ilaahay baridaba, tirahda Ilaahay gurigaagii baan marti u ka haya, caawi ila Ilaahay wax caawiyeen. Markiiba carruurtiisi ku yidhi yaa abnaa'i, inamadaydii isiiya diyaaradaydii. Diyaaraddiisii buu kaxaystay, Makuu ka degey, xaramkuu galay. Wuxuuna iska ahaa dadkan hadee jaraale dadka caamo iyo culumi dadku kala yihiin, magaran dadka caamadaa buu kamid ahaa, caamkaa ee dee Yani dadka iska caadiga, dadka muslimka caadiga ah, Dadkaa muslimka ku dhex jira dee aan cilmi fara badan ba hadduu doono aanu lahayn, laakiin yaqiintiisu ay wanaagsan tahay.
Dadkiisa ku dhex jira.
Marka ninkii masaajidkii markuu galay, Ilaahay buu la hadlay. Kelimad kale male. "Ilaahow, gurigaagii baan joogaa. Wallaahi baanan ka baxayn gurigaaga, ama anoo meyda baa layga saari ama anoo cagahayga wata."
Subxaan Allah. Waay.
Ilaahow, gurigaaga ka bixi maayo, adoo ama dila ama cagahayga anoo ku soconaya mooyaane si kale kaga bixi.
ama caafimaad siiya
Labadaa kelmadood buu ku soo celcelinaya: rijlaya waa lugahaygii ama anoo meyda ayaa ka baxaya, xaramka ka bixi maayo buu leeyahay. Waanu dawaafaya, wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya.
Halkii laga doonaya labayk Allahumma
Waa siduu Ilaahay u beri, waa qof caamiya weeye. Laakiin yaqiintiisa fiican, yaqiintiisa ayaa wanaagsan.
Ilaahay qalbigii qulubta dayalacdan.
Ilaahay qulubtu daalacanaya. Yani subxaan Allah, Ilaahay gurigiisii buu joogaa, dee marti buu Ilaahay u yahay. Markaasuu Ilaahay gurigaaga ka bixi maayo, ama waa inaad caafisaa ama waa dhiman, anoo meydaha layga qaado. Siduu saa u lahaa waxaa dhacday ninkii laamadood baa ku dhacay, indhahu isku yara qabso, wuu yar sidii wax seexanayo kale noqday. Markaa wuxuu yidhi haatif baa ila hadlay, yacni cod baan maqlay buu yidhi. Codku wuxuu leeyahay: "Qum imshi."
Kac.
Haa.
Oo istaag.
"Qum imshi", istaag oo soco. "Qum imshi."
Istaag oo soco.
Oo soco, istaag oo soco. Subxaan Allah, wuxuu yidhi waan istaagay. Isma ogi buu leeyahay markan inaan u istaagayo. Qum, waan istaagay buu fa waan istaagay. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Imshi, soco. Famashaytu, waan socdayba. Isma ogi buu weli leeyahay inaan curyaan ahaa. Markaan socdo dawaafayn muddo soconayay ayaan isxasuustay inaan curyaan ahaan jiray.
Subxaan Allah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
La ilaha illa.
Markaasaan inta dhulka isku tuuray Ilaahay baryay buu yidhi. Markaasaa kuli: "Wallaahi Ilaahay qofku tala saarta, Ilaahay taladaa u saarta, Ilaahay kagama baxo."
Ilaahay kagama.
Qofka Ilaahay si dhaba u barya, Ilaahay baryadiisa kuma khasaarayo.
Waa run.
Ninkii isagoo cagihiisii wata ay gaaladii iyo dadkii saynisyahanada ahaa iyo culummadii iyo dhakhaatiirtoo dhan ay dhaheen weligaa dib u socon maysid, isagoo cagihiisa ku soconayo wuu Maka kala yimi. Markaasuu beledkiisii ku noqday.
Allahu akbar.
Bal Ilaahay qudradiisa ka warran, subxaan Allah, laa ilaaha.
Meel ka duwan.
Kam fara badana inta isagoo indhala dam Ilaahay dam ka dhigay oo camoolo ah oo midh intaan la arkayn Ilaahay bariyey ee deetana indhihii u fiiqay.
Ilaahay indhihiisuu furay.
Kan badana isagoo indhala ayuu biyaha Zamzamka soo qaaday. Waa yaqiinta ka tahay Ilaahay quluubta daalacdaa horta.
Waa run.
Ee intuu biyaha Zamzamka soo qaaday indhaha iskaga shubay.
Waa run.
Waaba Ilaahay baa u bixiyey.
Ilaahay indhihiisa Ilaahay indhihiisa Ilaahay indhihiisuu furay.
Indhihii baa Ilaahay u soo celiyey oo Ilaahay u soo fiiqay. Qof kastaba bal adigu isweydiiy, waxaad isweydiinaysaa qof kastoo bani aadama maaha. Tusaalooyinkan waxaan usoo qaadanaynaa un waa example, waa tusaale une, laakiin qofku naftiisa ku noqdayna way wanaagsan tahay. Kam fara badana inta jeer ee qof walbaba naftaada weydiiya Ilaahay meel daran kaa badbaadiyay, ama dhib ama xanuun ama wax musiibo ah.
Anaa baxasto sheekh, Ilaahay masiibooyin badan iga badbaadiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah.
Laakiin Ilaahay waa ugu mahadnaqaa.
Allahu akbar. De Ilaahay subxaana watacaala waa kabiiru lmutacaal, cidna uma baahna, laakiin adaa addoon ah oo u baahan. Allahu samad. Ilaahay waa samad, yani annagaa u baahan Ilaahay, laakiin Ilaahay inaga uma baahna. Ilaahay uma baahna, Ilaahay wuu inaga sarreeya, laakiin innagaa u baahana ah, baahan waa innaga. Marka inagu mar walba Ilaahay waan u baahannahay subxaana watacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu qalbigiisa iyo yaqiintiisa iyo iimaankiisa kordhiyo oo uu Ilaahay isku xidho, Ilaahay baryo, gacmaha horsado, aamino xanuunkan inuu Ilaahay ka weyn yahay, dhibaatadan ku timi inuu Ilaahay ka sarreeyo, ka weyn yahay. Ilaahayna waa ka dulqaadaya biidni Illahi jala wacala. Waayahay, miyaan kuwo kale kusii darnaa?
Sheekh, haddaad noo sokorisan waa faa'iidaysanna, alxamdulilah, Ilaahay ka abaalmariya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, qisaska noocaas oo kale aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kan badana inta Ilaahay ku daaweeye Qur'aan. Bal ka war hadalkaa yaree afka qofka mu'minka ka soo baxaya, kalaamullah, hadalkii Ilaahay ah. Inta waxaa jirta intaasoo qofa laga soo quusto, dhakhaatiirtu ka soo quusatay oo la yidhi kan maaragtaa wuxuu taagan yahay final station, daqiiqadihii u dambeeyey buu nool.
Subxaan Allah. War Ma ajashow hayaadyahu.
Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha illa Allah.
Deetana inta loo yeedho ayaa qofka Qur-aanka lagu akhriyaa, markaasuu qofka ka kacaa. Dee kuwaanaaba shaahidtu ahaa, kuwii hore sheekooyin baabay ahaayeenoo dee meelo kale laga soo maqlay ama dhegtidaa soo maqashay, laakiin kuwan anigu goobjoogga u ahaa baan kaaga warramaya. Dee waxaa jirtay dad bukaana oo aad iyo aad u liita oo dhakhtarka la geeyey oo oxygentu ku xidhan tahay oo aan hal ilbiriqsi oxygeenta aan ka maarmayn, oo hadday oxygen tahay imka laydhku hadduu tago, calayha wa cala alfulki tuxmaluun, yamuut, dee wuu dhimanaya qofkaasi. Hawadan aad arkaysid, laa ilaha illa, imtixaanka Ilaahay dadka uu ka qaaday ka mid tahay.
Waa rune.
Hawadaa innaga inoo bilaashkaaba isaga dee u lacag ka bixinaya.
Ilaa lacag Waa rune.
Uu lacag ka bixinaya. Marka allahuma salli calaa dad Qof sidaa ah oo xaaladiisu ay sidaa ay tahay oo dee laleeyahay ma ka baxday, way ku jirtaa, oo xaaladii saa ay tahay, ayaanu anagu tagnoon dee booqanay. Deetana Ilahay wuxuna waafajinaan kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka wax yar ku dul akhrino. Markaan Qur-aanka ku akrinay ayuu qofkii ka kacay. Maalintii koowaad aduu xanuun
cilaaj buu baahnaa.
Xanuunka ruuxiga ah ee jidhka ku jira, dee waxaa la dhahdaa xanuunada ruuxiga ah, waxyaalaha Qur-aanka lagu daaweeyo iyo xanuunka badaniga labadaba Qur-aanka lagu daaweeya. Oo gacantaasoo nabar kaaga dhacay ood Qur-aanka ku akhri, way dawoobaysaa. Jidhka wixii ku jiray ee ruuxiga ahaa ee ama jin ama il ama allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Umu Subyaan iyo balaayadan imika ay sheegaan.
Oo Qur-aan ku akhriyo.
Qur-aankaad ku akhrido dee, ama sixir iyo wixii la midkaa, waxaasoo dhan haddaad Qur-aanka Ilaahay ku akhrido, labadaba wuu daaweyn. Xanuunka ruuxiga iyo ka badaniga labadaba wuu kaa daaweynaya. Marka gabadh bay ahayd, weliba family aan nahay, eeday ahayd. Qur-aanka Ilaahay baanu ku akrinay subxaana wa tacaala. Ilaahay sidiibu ku daaweeyey.
Way ku soconaysaa.
Oxygentii way tuurtayba.
Laa ilaaha illa
2 casho marka ku wadnay ayay banaanka u tuurtay, subxaan Allah. Deetana 3 casho, 4 casho markii la wadayna, dhakhtarkii way ka baxday.
Laa ilaaha illa.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadku waxay dhahaan shimbir bay taas kale, shimbir baa Ilaahay nooga soo dhigay.
Adoo de horta waxa weeye waa naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin waxaa kaloo faa'iido ay u tahay qof kasta inuu Qur-aankan isku daaweeyo. Qur-aankan waa mucjis weeye, waa kitaabka Ilaahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, waxa keliya uu yahay waa daawo.
Inta kaleta sheekhu waa yar tahay. Haye.
Waa shifo, waa shifo. Xataa cudurka xanuun kasta hadduu ku hayo, Qur-aanka faa'iidadiisa ayaan wax yar ka tilmaamay. Xanuunka xitaa markaa ku haya, marka uu ugu yar yahay, haddaan xanuunkii markaa kaa wada tegin, calal aqal marka ugu yartay wuu kaa dhimaya.
Waa run.
Kaarkii baa kaa tegay.
Nafis baa galaysa, waad seexanaysaa.
Waad seexan.
Dad badan baa sheekhu soo taagnaayo, Qur'aan lagu akhriyo, xalay horta waan gama yidhi. Wallahi waa
Dee odaygii 30-ka ahaa waad garanaysaa, Allah yarxam, Ilaahay u naxariistee. Ilaahay u naxariistee. Qur-aanka ku akrinay, maalintii waa kii kacay ee suuqa galay ee yidhi caafimaad baaba Ilaahay siiyey.
Caafimaad Ilaahay siiyey.
Ilaahay subxaana watacaala. Goobjoog baynu ahayn taa, inaga wada arkay. Marka dadka walaaladeena ah meel walba jooga adduunka daafaheeda, waxaan leenahay Ilaahayna isku xidha, kalaamka Ilaahayna ha ilaawina. Allahuma salli calaa Maxamed. Dawo xanuun kasta iyo cudur kastaana daawo leeyahay.
Way marka qisooyin badan baan insha Allah doonaa inaan iska warsano haddii Alla ka dhigo. Caawa inta inagu soo gabagabay insha Allah.
Caawa intaasi kusoo kooban.
Walaaladeena islaamka ah meel kasta naga daawanayna, walaalayaal, waxaan leenahay ma caawa wadaadka marti ahayn, saakum Allah, Ilaahay raalli ka noqdee. Noo iska subscribe gareeya channelka, noona share gareeya insha Allah. Qisooyin fara badanna waa soo tabinayna haddii Allah awoodo la ka dhigo. Saakum Allah. Sheekh, waxaad kusii daraysaa?
Maya, waa saas, intaas marka kusoo koobaynaa insha Allah. Dee waynu ku marba wixii aynu helno marka live baynu kusii Live bay badinaynaa.
May waynu soo badinaynaa insha Allah. Live iyo mid walba waa soo kordhinaa insha Allah.
Live Badinaynaa. Si iimaankooda Insha Allah.
Laga bilaabo caawa. Wax wey way taxan waa soconayaan. Aniga iyo culimo badan oo kala bartay baan barta ku noqon doonaa. Jasaakum Allahu khayr. Nala socda, la socod wanaagsan.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.